Xuska maalinta caalamiga ah ee saadaasha hawada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Xuskan ayaa intuu socday waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha tiknolojiyadda, biyaha, cilmi baadhista iyo maaliyadda iyo hay-adda FAO. Waxaana ugu horreyn halkaasi lagaga hadlay muhiimadda ay saadaasha hawadu ay leedahay iyo doorka ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay ka qaadato faafinta iyo wacyigelinta arrimaha la xidhiidha saadaasha hawada. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqani Galaydh, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka hadlay muhiimadda maalintan.
Waayahay, runtii xafladdan aynu maanta isugu nimi, maalinta ay daaran tahay, waa maalin runtii qiimo weyn ku fadhida qaranka iyo guud ahaan caalamka oo dhan, taasoo runtii muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa marna inaynu abaaro ka cabanno, marna inaynu fatahaado iyo daadad ka cabanno. Xogtii loo baahnaa ee arrimahaasoo dhan ururinaysay ayay runtii waxa weeyaan inoo haysaa.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha ay xidhiirka ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kale ah Wasaaradda Tiknolojiyadda, Biyaha iyo Macadka Cilmi Baadhista iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adda FAO ayaa iyaguna ku dheeraaday doorka ay ka qaadato saadaasha hawada iyo si loola socdo xogaha la xidhiidha saadaasha hawada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ramadaan kariim. Annaga ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, oo sanadkii saddexaad oo xidhiir ah ay qabanayso munaasabaddan saadaasha hawada. Run ahaantii farxad bay noo tahay. Waxaa kaloo farxad noo ah in maanta halkan ay ku sugan yihiin dalladii sanad ka hor aanu sameynay ee dalladda horumarinta reer miyiga ah ee ka kooban wasaaradaha halkan fadhiya dhammaantood, inay maanta halkan goobjoog u yihiin. Haddaba cidda isbeddelka cimilada ugu badan ay saamaysaa waxa weeye waa bulshada reer guuraaga ah. Waxaanu ogsoonahay dunida waxaa ka dhaca isbeddel sanadahan jiray. Waxaan u baahan nahay wasaaradahan iyo dalladan baa wadaagta shaqeey horumarinta reer miyiga la iska kaashado oo loo midoobo in isbeddelka cimilada ee dunida ku dhacay ee jiri doonana in la iska kaashado oo.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh ee soo qaban qaabisay wasaaraddu, oon runtii ku hambalyeynayo dadaalkooda. Annagu wada shaqayn dhow baanu runtii wasaaradda leenahay, wasaaradaha ugu dhow bay runtii ka mid tahay, waayo waxaanu anaguna ka shaqaynaa, iyagu waa productionkii, wax soo saarkii, dhinaca ay ka eegayaan roobka iyo saadaasha, dhinaca ay ka eegayaan waa dhinaca, annagu waxaanu ka eegaynaa dhinaca disasterka, disaster managementkaanu ka eegayna. Markaa wada shaqayn dhow baanu runtii ayaanu leenahay wasaaradda, oonu mar walba iyo hay-adaha kaleba runtii aanu kala wada shaqayno. Maalin dhow waxaanu furaynaa xarun weyn oo ah early warningka, digniin bixinta ah, oo aanu ka wada shaqayn doono xagga xog isweydaarsiga iyo xagga kaleba runtii aanu ka wada shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Isku xidhnaano oo wasaaradaha iyagoo tan oo qura maaha, dhammaan wasaaradaha, hadday biyaha tahay, hadday deegaanka tahay, hadday muxuu ahaa reer miyiga tahay, dhammaantood runtii waxaa loo baahan yahay hal gacan oo wada shaqaysa inaynu dhammaanteen aynu noqono. Waana wada shaqaynaa runtii. Wasiirkana aad iyo aad baan runtii intii uu joogay aanu ugu mahad celinaa, si fiican aanu iskaga soo dhawaanay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay saadaasha hawada iyo in la sameeyo cilmi baadhisyo la xidhiidha.
Asaasidda saadaasha hawada adduunku waxay ahayd 23-kii March 1950-kii, markaasoo adduunku isu yimaadeen oo loo baahday in cimiladii, roobabkii da-ayey khasaarahay geysanayeen iyo roob la-aantii ama barafkii iyo dhibaataday geysanayeen in laga wada taxadaro, laysaga yimaado, loo sameeyo hay-ad iyadoo qaabilsan saadaasha. Inaguna waxaynu ka mid nahay uun adduunka inaynu xusno maalintan oo ah maalintaa loo qoondeeyey. Somaliland 2000 ayaa dub loo yagleelay In la sameeyo saadaashii hawada, taasoo lagu aasaasay Wasaaradda Horumarinta Beeraha. 2013-kiina in shaqaalaha ama hay-adda shaqaaluhu aqoonsatay in shaqaale loo sameeyo wasaaradda, khaas ahaan waaxda. Xukuumaddan hadda jirtaana miisaaniyad u samaysay 2019-kii. Sidaasay ku soo bilaabantay, waxaana ka caawiya FAO ama FAO iyo SWALIM oo ah qeybta hawada. Ujeeddada saadaasha hawadu waxa weeyaan inaynu saadaalino roobku goortuu imanayo, hadduu dib dhac ku yimi iyo baaxaddiisa intuu leekaanayo iyo meeluhu ka da'ayo. Saadaashaas waa mid markaa ku dhisan geeshajka inoo yaalla gobolladoo dhan ama qalabka saadaasha hawada ee inoo yaalla gobolladoo dhan ama 62 goobood oo waddanka oo dhan ah, kuwaasoo ay ka shaqeeyaan shaqaale joogta ah oo ilaaliya soona gudbiya macluumaadka maalinta arkaan. Laba, in la sameeyo cilmi baaris iyo la talin tayo sare leh oo ku habboon maxayday soo saaridda ama sugnaanta cuntada. Saddex, in la kobciyo xarumaha saadaasha hawada ee dalka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Iyo ugu dambeyn in dadka xoola dhaqatada ah iyo beeraleydu ay wadaagaan xogta saadaasha aynu siino